Soo dhaweynayaa TV-ga qaranka, aad baa u mahadsantihiin inaa noo timaadeen. Magacayga waa Sucaad Maxamuud Cali. Halkan maanta waxaan u joognaa shirweynaha loo sameeyey beeraleyda Soomaalida oo aan rabno inaan maaragtay ku tusno inay Soomaaliya khayraad badan yaalo, haddana khayraadkii cunto iyo daawo labadaba ay yihiin, oo halkan aan kusoo bandhigayno daawooyinkii iyo waxyaabihii aan ka sameynay sida luubaanta iyo malmalka iyo hadiga iyo waxyaabaha la mid ah. Marka waxaan isku dayaynaa inaan dadkeena barno khayraadka waddankooda yaala, haddana wax uga soo saarna insha Allah.
Way waxyaabaha halkan ka muuqda waxaa ka mid ah sida saliidahan oo kale, maadaa sameeya?
Saliiddan oo kale hadda waa saliiddii timaha, maqaarkay daaweynaysaa, haddana waa isla markaas wax dhiba oo chemical, waxaynoo dhan chemical kuma jiraan. Waxaan isku dayaynaa inaan dadka u sheegno waxyaabaha chemicalka lagu daray inay xanuuno laga qaado. Marka beddelkeeda aan u sameynay hadda waa kan, tii wejigana waa tan wejiga lagu dhayaay, tii tinta daawadeeda ahayd waa tan. Waxaan isku dayaynaa xataa waxaan haynaa barafuumo laga sameeyey lubaanti, marka iyo daawooyin si dabiici ah dadka loogu daaweyn karo oo yacni home remedies waxyaabaha la yiraahdo. Daawadii xasaasiyadda waxaan ka sameynay xagarka, wax alla wixii xasaasiyad oo dhan xagarkaasaan ka helnay. Daawadii samboorka waatan waa helnay oo alxamdulilah waxaan ka soo saaranay lubaantii iyo malmalkaan ka soo saaranay. Marka waxaan isku dayaynaa waxaan oo dhan waa wax wada ah dabiici oo chemical lahayn. Haddana maaragtay beerahana waxaan qayb weyn oganahay. Midda ugu horeysa horta waa inay cuntada ka bilaabato, daawada cuntada ka bilaabmaysaa, in la helo beero organic ah oo aan waxyaabo maaragtay chemical lagu darin. Markaa kadib daawo haddii loo baahdana waxaan haysanaa tii dabiiciga. Labadaba waxaan ka shaqaynaynaa inaan si dabiici ah dadka maaragtay loo daaweeyo oo ay cuntada ka bilaabmayso.
Way dawooyinkan iyo saliidahan aad hayso marka laga yimaado, yaa idinka caawiya?
Wallaahi awalan horta Ilaaha waxaan dhan naga caawiyey. 7 sano ka hor aan bilownay. Markii cilmigan aan helnay oo intaas hadda aan baranayay, waxaan isku dayay inaan marka aan tijaabino waxaan wixii aan akhriyey horta inay isku mid yihiin. Alxamdulilah, tijaabadii aan ku guulaysanay. Maanta waxaan dhihi karnaa Soomaaliya in dibadda wax looga keeno uma baahna, ama ha noqoto skin care ama ha noqoto maaragtay daawooyinka dabiiciga ah, ka hortagga xanuunada, waxaasoo dhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa barnaamij aan isleeyahay Soomaaliya lagu badbaadin karo, laakiin dadku waa inay ku kalsoonaadaan waddankooda iyo khayraadkiisa. Waxaana waddanka uga soo noqonay wax kale ma aha, in aan ogaanay inuu yahay khayraadkii adduunka oo dhan halkan inay yaalaan.
Way xarumahaagu xaggee ku yaallaan? Marka tusaale ahaan oo kale dadka kaa fiirsada telefishinka qaranka waxay raadinayaan oo soranayaan kambanigan dhulkeenna, dhulkii luubaanta raadiya markay isdhahaan, xaggee lagaa helayaa ku taalla?
Marka ugu horeysa xarunteena ugu horeysay Garooway ku taallaa. Haddana waa furnay, 2 sano ay xirnayd, haddaan soo furnay. Xarun kaloo cusubna waxaan ka furnay Nairobi, BBS Mall, lower ground 159. Dukaanka halkaasuu ku yaalaa, Jafora Coffee agtiisu ku yaalaa. Marka waxaan isku dayaynaa dadkii xagga joogay dibadahan inaan xoga diri karno, halkaana wadankii dadka qof alla qofkii u baahan inuu wax heli karo. Maantana Xamar waxaan u joognaa barnaamijkan inaan ka qayb qaadano beeraha, haddana aan dukaankii Xamar ka furno insha Allah. Marka dadka way yaqaanaan in badan, isla markaasna waxaan rabnaa inay dadkii noqdaan dad maaragtay ku kalsoon waxooda, kalsoonida wax walba ka bilaabataa. Marka waa kuwan, haddii ay noqoto barafuunadii iyo cadaradii waa kuwan.
Barfuunada maxaa laga sameeyaa?
Waxaa laga sameeyaa lubaanta laga sameeyey. Waxaa daawadii cadayga waatan, ilmaha daawooyinka ay ku cadaynayaan kama warqabaan dadka inay ku jirto fluoride la yiraahdo. Fluoride-kana maskaxday seexisaa. Waa annaga waxaa ugu bedelnay mid lubaan malmalka laga sameeyey. Waxaan kaloo haynaa maaragtay isla markaas daawooyin dabiici ah oo wejiga daaweeya, gabdhaha wejiga iska haleeyay oo kale oo chemicalka caddaa inay isku caddeeyaan rabaan, beddelkeeda u haynaa, iyo inuu qofka jidkaas hadduu kasoo noqonayo jid maaragtay caafimaad ah, beddelkii aan u haynaa oo skin
Dadku siday wax idinka iibsadaan oo markay idin yimaadaan tusaale ahaan oo kale dawooyinkan oo kale ma idinka iibsadaan oo suuq ma heshaan?
Wallaahi markii hore markaan hadda Soomaaliya ka sameynaynay, alxamdulilah, 4 sano Soomaaliya ka shaqaynayay, toddobi 18-kii, 2018-kii ilaa 21-kii aan ka shaqaynaynay. Alxamdulilah, dadkii way barteen, dad badanaa la qabsaday, ku caafimaaday. Hadda Nairobi markaan ka furnay 5 bilood ka hor, waxaan isleeyahay 6 bilood waxay idinka qaadanaysaa inaad dadka la baro, laakiin hadda qofkii yimaado markaa u sharaxna horey ka qaadanaya. Soo micnaheeda waxa waaye baahi baa jirta inay dadkii ka soo carareen chemicalkii, ay rabaan si dabiici inay isku daaweeyaan. Marka si fiican hadda wax u socdaan, hadday saan usii socoto insha Allah meelo badan waa ka furi doonaa biidni illah.
Ugu dambayntii fariintaa u dirso dadka Soomaaliyeed ee kaa fiirsanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku yahay.
Fariinteeda ugu weyn waxa waaye cuntada dabiiciga ha la cuno. Cuntada dibadda ka imaanaysa, baastadan iyo burkan iyo waxaan sokorahan beebeenta ah, waa waxa dadka kansarka u keenay.
Ha iska joojiyaan dalaga wadankooda soo baxay. Waatan maanta beerihii oo dhan intaasoo dad baa soo saaraya. In loo noqdo beerihii, haddana organic laga dhigo. Daawo hadday noqotona waa nagu filan tahay. Malmalka dad walba waa yaqaanaan inuu weligiis daawo ahaa. Waa waxa hadda aan dadka tusayna mar labaad: malmalkii, luubaantii, hadigii, xabag cadaadii, wixii oo dhan inay ku kalsoonaadaan. Daawooyinka dibadda laga keeno dad baa ka beec mushtara. Ani beec mushtarkaas ma rabo inaan hor istaago, laakiin haddana hadduu qofka raadinayo daawo dabiici ah, annaga dhinacaas ayaan diyaar u nahay inaan ka caawino, insha Allahu tacaala.